Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo haddaa ku duceysato, inshaa Allah, naarta lagaaga magangelin doono. Ducadaas aadka u qiimaha badan maxay tahay? Goormaana lagu duceystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad ama ducadii 12aad oo barnaamijkii ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducada la aqbalay. Taas waaye maalin walba idinkugu soo gudbinaa duco aada u qiimo badan oo aada u gaaban, loo baahan yahay inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena sii bartid. Khayr Allaha ku siiyo. Ducadan raba maanta inaan kula wadaagane waxaa inoo warisay ummunaa umu lmu'miniin Caaisha radia Allahu canha ayaa warisay, waxaana soo saaray Imaam Axmed musnadkiisa, Sheekh Albani silsila saxiixa ayuu aga dhigay, saxiix ayaa aga dhigay, Imaam Nasaa-ina wuu wariyey. Ducada waxaa waaye marka: Allaahumma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa rabba Israafiil, acuudu bika min xari annaar wa min cadaabi alqabr. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa, waxaad leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, Rabbigaygow, Raxmaankaygow, Allah ii abuurayow, naarta iyo jannada abuuray, waxaan ku weydiisanaa. Maxaan kuu weydiisanaa? Ducadan waxay leedahay tawasul. Kuwii hore waxaa ga duwan tahay tawasulay leedahay, Rabbigaa ku tawasulaysa. Waxaa leedahay rabba Jibraa'iil, Jibraa'iil, malak Jibriil, rabbigii abuuray, wa Israafiil wa Mikaa'iil, malaga Mikaa'iil qofka abuuray, wa rabba Israafiil, rabbi axadkii Israafiil abuuray. Soo ma jeedid? Ayib, malaa'igta waa badan tahay, saddexdaa malag keliya maxaa loo doortay? Saddexdaa malag doorashadiisa waxay ku tusaysaa inay malaa'igta kalo ka darajo sarreeyaan. Jibraa'iil ama Jibriil waxaa waaye malaga waxyiga wakiilka ah. Qur'aankan qiimaha badan oo hadalka Ilaahay waa malagii ku soo dejiyey nebigeena, waxyiga wakiil u yahay asiga. Nebi Maxamed Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku soo dejiyey samaa dunya, uu soo dhigay habeenkii Leylat Alqadr. Mar walba intii laga rabo waxaa loo soo dhiibaya Jibriil ayaa loo soo dhiibaya. Waxaa lahay u gey Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna waxaa uu keenaya Jibriil. Idan waxaa leedahay Rabbiga abuuray Jibriil, malaga waxyiga soo dejiyo, ambiyada u keeno, malagaas qiimaha badan oo waxyiga soo dejiyo, nebigeena ku soo dejiye, rabbigiisa aya waa kugu tawasula. Ko waxaa leedahay marka warab Mikaa'iil. Mikaa'iil waxaa waaye malaga risqiga Ilaahay ugu talagalay inuu qeybiyo arsaaqdan, malaga muwakalka ee qeybiyo waa Mikaa'iil waaye. Waxaa leedahay Rabbiga waxyiga diinta, nafta waxay ku nooshahay, fiiri, waxyiga waxay ku nooshahay, nafta waxay ku nooshahay waxyiga, nafteyda waxay ku nooshahay oo kalaamka rabbigayga ah, malagii soo dejiyey rabbigiisow. Risqigan aan cunayo, biyahan aan cabayo, cuntadan aan cunayo, malaga loo wakiishtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo wakiishtay, arsaaqda loo soo wakiishtay, rabbigiisow, Rabbigayow, kaasaan ku weydiinaya. Iyo wa rabbi Israafiil. Israafiilna waxaa waaye malaga buunka yeerinayo aakhiri zamaanka. Rasuul Ilaahi subxana wa tacaala afuufa le, hal maruu afuufa, adduunka dhan shut down uu noqona, waa dama adduunkan aa ujeedid, wax dhaqaaqaayo Haba yaraatee ma jirto. Qof ay naf ku jirayso ma jirto, kulli waa la wada tagaa. Warabbi Israafiil. Idan saddexda malag, malagna waxaa waaye nolo ruuxa waxay ku nooshahay malaga muwakalka uu soo dejiyey. Malaga labaad waxaa waaye jismigan wuxuu ku nool yahay malaga soo dejiye, Ilaahay uu soo dhiibay. Malaga saddexaadna waxaa waaye qiyaamada kiciiso malaga loo wakiishtay. Saddexdaas malag rabbigoodow waxaan kugu tawasula, saddexdaas malag rabbigo aan ku tawasula, rabbigaygo waxaan kugu tawasula, aan ku weydiisanaa. Intaas markaa sheegtay waxaa leedahay acuudu bika, waxaan kaa magangala. Malaa'igyada magaceeda markaa sheegta, magacyada Ilaahay kusoo tawasushay, waxaa leedahay acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangala. Waa sheegnay hadda ka hor, axad la magangalo Ilaaha ugu weyn. Hadda dadka waa arkay, waxay ku leeyihin waxaa magangeliya siyaasadeeday u socdaan, wadankoodii ka carareen wadamada reer galbeed. Midkii magangeliya siyaasi muxuu carruuraya? In la dilo ka baqa. Wuxuu tagaa wadamadaas kale uu tagaa, wuxuu le magangeliya siyaasi u baahana. Waxaa le waa ku magangelin, qof u dhawaa kara malaha. Maraykana qof nabadgelinaya aa magangelin, qof u dhawaa kara taaba kara malahan. Maraykan oo ibni aadan ah haddii qof ku magangeliya loo dhawaa karin, rabbi samaawaati wal ard ka waran? Maraykankan awoodda sheegana rabbigiisa iyo caalamkan dhan rabbigooda qofkuu magangeliyey ka waran? Waxaa leedahay Allow waxaan kaa magangalaa xari naar, naarta kuleelkeeda jismiga uma adkaysan karo, naarta kuleelkeeda Ilaahu kaa magangala, xari naaraan kaa magangala. Naartaas waa kulushaha, Ilaahayu awood aan ku istaaga ma leehi, waa kaa magangalaa. Waxaan kaloo kaa magangalaa wa min cadaabi alqabr, iyo qabriga in lagu cadaabo ayaan kaa magangalaa. In qabriga laisku cadaaba ugu xun. Ilaahu waxaa leedahay qabrigan in lagu cadaabo waa kaa magangala, ee Ilaahayow i badbaadi. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka badbaado adduun inuu kaa badbaadiyo, aakharo aakharo waxa cadaab alqabr inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Waxaa kaloo weydiisanaysaa xari naarna inuu Ilaahay kaa badbaadiyo ayaa weydiisanaysaa. Cadaabta no qabriga ugu horey, meesha ugu horeeya qofka uu galaayo, waxaa leedahay Ilaah waa kaa magangale. Naarta aakharana kuleelkeedana Ilaah waa kaa magangale. Idan ducadan ku duceyso mar walba, waa duco gaaban waaye, waa kusoo celina. Waxaa waa allahuma raba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa rabba Israafiil. Saddexaas markaa tiraa waxaa leedahay acuudu bika min xari naar wa min cadaabi alqabr. Intaas waa ducada markasta ku duceyso. Saan u xifdanina shan maraan kusoo celina insha Allah tacaala. Aqriso, xifdi, ku duceyso. Intaa kelima walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Shan maraan kusoo celinaa, idoo qoraalna waa soo raacsiina insha Allah tacaala. Allaahuma raba Jibraa'iil وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. اللهم رب جبرائيل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. اللهم رب جبرائيل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. اللهم رب جبرائيل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. Markii shanaadan kusoo celina. اللهم رب جبرائيل وميكائيل ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilaa darsiga jeclahay waa inuu birito iyo xalaqo kalo ama duco kalo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa beri lee gaara, maxaa lagaa rabaa? Ducadan inaad si fiican u dhegeysatid, xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.